Garowe markan waxay foolanaysaa colaad, Puntlandna dagaal ayay u jeesatay, waxaana ay gartu u dhaxaysaa ilmo Diyaano iyo Saciid Deni. Baabuurtan aad aragtaan waa BSF T Puntland, ciidan uu hogaaminayo walaalka Asad Diyaano oo kasoo dhaqaaqa Boosaaso kuna wajahan Garowe. Talow jidka miyaa loo geli doonaa? Dagaal miyaa qarxi doono, maadaama Saciid Deni uu amray ciidankan in laga hortago? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kusii doonaa, soo dhawow. Sawirkan aad aragtaan waa Cabdiraxmaan Ciro, waxaa lagu soo dhaweeyey Hargeysa, dib ayuu ugu soo laabtay Yahuuddii, halkan ayuuna joogaa. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, iyana waan kula wadaagaya. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Ciidanka BSF T Puntland qaar ka mid a ayaa kasoo dhaqaaqay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland ee gobolka Bari, waxaana ay ku wajahan yihiin ciidankan magaalada caasimadda ee Garowe. Ciidankan waxaa la sheegay inuu hogaaminayo nin lagu magacaabo Maxamed Diyaano oo la dhashay Asad. Maxamed Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa la yihahdaa ninkan, waxaana uu hogaaminayaa ciidan fara badan oo ku hubaysan saanad military, islamarkaana wata gawaari dagaal oo gaashaaman. Siciid Deni iyo wasaaradda amniga ee maamulka Puntland iyo guud ahaanba hay-adaha ammaanku waxay soo saareen amar lagu mamnuucayo in ciidamada aan ka tirsanayn Puntland ay isaga kala guushaan deegaano ka mid a Puntland, laakiin taasi waa laga hor yimid oo waxaa ka hor yimid ciidamada Danab ee ku sugan Puntland iyo ciidanka BSF ta, waxaana ay kasoo dhaqaaqeen magaalada Boosaaso. Marka laga soo tallaabo Bari, Nugaal marka lasoo galo waxaa yaala bara control, si lamida Mudug qeybo kamid a ama qeybta Puntland waxaa yaala iyana bara control oo ay dhigeen ciidanka Puntland, waxaana qorshuhu yahay in laga hortago dhammaan tallaabooyinka ay rabaan inay qaadaan ciidankan Puntland ay leedahay ama ciidankan Puntland kasoo horjeeda ee dowladda federaalka Soomaaliya taageersan. Ciidankan waxaa la sheegay dhaqaaqooda ugu horeeya inuu kasoo bilowdo Boosaaso. Kol horena ciidamo kale oo noocan oo kale ayaa ka tallaabay dhowr deegaan oo ku yaala Puntland, waxaana qorshuhu yahay ugu dambeyn inay tagaan magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ama dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo la rabo inay ku sameeyaan fantasiyo iyo dabaaldegyo waaweyn. Ciidankan waxaa ka horreeyay ciidamo kale oo hogaaminayo ninka la yihahdo Xasan Shiraab Gaal oo hadda ku sugan magaalada Garowe. Waa ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamo qaab qabiil u abaabulan oo la askareeyey, iyo sidoo kale ciidanka BSF t ee Puntland. Waxaana lasoo warinaya hadda in saacad walba ay suuragal tahay in dagaal culus uu ka qarxo magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada Puntland. Sababtuna waxay tahay in ciidamadu la amray inay hor istaagaan dhammaan gawaarida dagaal, inay hor istaagaan ciidamada hubaysan, inay hor istaagaan ciidan aan ahayn Puntland, inaan la ogolaanin in ciidamadaasi ay isaga kala guushaan Bari, Nugaal iyo sidoo kale Mudug, iyada oo hadda lasoo warinayo in ciidamadii BSF ta uu hogaaminayay Maxamed Diyaano ay kasoo tallaabeen dhowr qeyb ama dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Bari, waxaana qorshuu yahay in si toos ay u tagaan magaalada Garowe. Haddaba ciidankan haddii ay la kulmaan weerar dhabagala iyo haddii kale iyo sida ay ku tagaan Garowe, waan idinla socodsiin doonaa daqad walba. Halkan isha ku hay wixii macluumaada oo aragtayna qaybta hoose commentiga noogu reeb. Haddii aan eegno sawirkaad arkaysaan, waa ninkii hogaamiyaha ka ahaa maamulka la yihahdo Somaliland ee ka tirsan maamulada Soomaaliya, waa Cabdiraxmaan Ciro oo ka yimid dhulkii gumaystaha Yahuudda ay gacanta ku haysatay, isaga oo safar dheer halkaasi ku bixiyey. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, si weyn ayaana loogu soo dhoweeyey, iyada oo gudaha magaalada ay isugu soo baxeen dadkii ugu badnaa kadib booqashadii gudaha Israa'iil. Cabdiraxmaan Ciro ayaa si diiran oo xamaasad leh waxaa usoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland, golayaasha dowladda, saraakiisha ciidamada, dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa qaarkood iyo kuwo kale oo ka yimid magaalooyin kale oo lasoo abaabulay si ay usoo dhoweeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Muuqaalo iyo sawirro ay baahisay madaxtooyada Somaliland ayaa muujinaya madaxweynaha oo loo gelbinaya ama lagu gelbinaya gawaari tiro badan, dad badan ay joogaan jidadka, sidoo kalena la damaashaadaya shacabka iyo madaxda kusoo dhaweysay gudaha magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ee Soomaaliya. Ciro oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa tilmaamay in safarkiisu ahaa mid guul ah oo ay Somaliland u aragto guul weyn, maadaama uu tegay dhul isagu uu ku qanacsan yahay, islamarkaana sii xoojinaysa dadaalada ku aadan ictiraaf raadinta iyo ballaarinta xiriirada caalamiga ah iyo horumarinta danaha ay ka leedahay Somaliland Israel iyo dalalka kale ee cadaawadda ay kala dhexeysa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabka Israel ay muujinayaan rabitaan dhab ah oo ku aadan iskaashi iyo waxwada qabsi dhinacyo badan leh oo u dhexeeya labada shacab.
Iyo sidoo kale labada dal oo uu kala jeeda Somaliland iyo Israa'iil, laakiin waa maamulka Somaliland oo keliya oo aan ictiraaf haysan, kuwaasi oo ka kala yimid qeybo badan oo ka mid ah horumarinta dhaqaalaha, ka shaqaynta amniga, beeraha, biyaha, maalgashiga tiknolojiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale kobcinta awoodaha hay-adaha si loo abuuro fursado horumarineed oo waara oo ay ka wada faa'iideystaan, ayaa la yidhi, Somaliland iyo Israel, maadaama kulankii uu arrimahaasi ku qotomay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada oo haatan uu ku sugan yahay, waxaana uu kulamo kala duwan halkaasi kula qaatay madaxda sare ee Puntland, waa madaxda sare ee maamulka Somaliland, halkaasi oo uu ka warbixino ka siinaya safarkiisa Tel Aviv iyo tallaabooyinkii kale ay wada qaadeen iyaga iyo xukuumadda Israa'iil. Soo laabashada Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland ee maamulka Soomaaliya, ayaa kusoo beegantay munaasabadda 66 sano guurada maalinta xorriyadda gobolada waqooyi ee 26-ka Juun oo ku beegan caawa, iyada oo uu khudbad ka jeedin doono madaxweynuhu, taasi oo uga waramayo guud ahaanba arrimaha la xiriira ictiraaf raadinta iyo daalka Somaliland ay dareemeysay oo ku aadan inay hesho ictiraaf ama in la aqoonsado.
Sagaaladii waxaa lay badda ku kaleeday naceeda weride nacisuu wariyey, cidna wax yeeli kari mayn. Markii buuraha lagu sheegay dagaalka laga shiray, tashuush buu waday, haddeer tashuush buu wadaa, laakiin waxba kama bedeli karo. Shirkan sharaa'idda oo saaka aan isugu nimi wuxuu daaran yahay waa xoojinta amniga iyo dabargoynta wixii idab daran. Waxa weeye meeshaan maamul baa ka jira guuna guun oo soo shaqeeyey, system iyo sharciyadna ku shaqaynaya. Wixii maleeshiyaada oo meelo kale laga soo adeegsaday oo caloosha shaqaystayaal noqday, waxaan leenahay cagaha dhulka dhiga. Dowladdii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, halkan ciidamo kuma abuuri karo. Maleeshiyaad halkan ka mid ah oo been sheegayo, qoryaha ay wataanna annagaa iska leh, gaarigaarigan annagaa leh. Odayaashii iyo shacabkii iyo dadka wax kutusay kulli waa ka qaadeen, kulli waa ka aruurin. Wax gacan ugu jiriya ma jiraanin. Tandike iyo baabuur iyo wax Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhiibay ama u soo dhoofiyey ama hubna ma jiro. Adeer, meeshaan waxa yaala annagaa iskale. Ayagana waxaan leenahay guryihiinna kala aada, socda. Hadday nisab ka helayaan, madaxweynuhu hore xilkiisu dhammaaday, ciidamadii danaas ka gurteen waxood, laakiin anshaxa iyo idaabta iyo akhlaaqda waa in la ilaaliyaa. Meeshii ilaahay risq kuu siriyo aa ku jirsa ku jir, fadhi, laakiin socsocod iyo edab darro iyo mashaakil lama imaan karo. Dalkaanuna hannaan iyo dowladnimuu leeyahay. Dadkii dhistay oo saaxiibul caqliyaa jooga. Wixii aan caqli lahayn haatan oo hadba xoogaa loo dhiibayana lama mar habaabin karo. Inta caqligale saasaa loogu qabanaya iyo dowladdii oo gacan bira ku qabanaysa. Waa la soo jeestay. Maleeshiyaad qoryo iska wata jiri mayaanin. Arrintaas waa soo afjaranta. Yaan la isku dhicin ciidankaas halkaa weeye oo baalkii weeye hala daaya, waa dhammaatay. Hal ciidan baa meeshaan joogaya, waa ciidanka Puntland ka amar qaadanaya. Halkaas system oo dirta baan la raacaya. Waxaa laaliya wixii kale xadgudub la yimaada waxaa loo aqoonsanaanayaa sharwade si khaldan u fakaraya oo meel kale laga adeegsanaya, wuu ku calaamsanaanaya. Kaantaroolada Puntland iyo xuduudadeeda ciidan aan dowladda Puntland ka amar qaadan ma mari karaanin, ayadana bayaan baa laga soo saaray, waa ogsoontihiin. Waxaan leenahay, waxaan la hadlayaa dhallinyarada iyo wiilashayada la khaldayo, la wareerinayo. War waxaa cuni ka dhaarna cuna, meel la fadhiista. Haddaanan annagu aanu idin wadin oo dowladda iyo maamulka iyo cidda mandate ku haysta aysan idin wadin, ma soo gudba ka dhaanin. Ninkii raba dalka inuu soo galo waa inuu yahay nin ka bannaan madaxweyne xilkiisu dhammaaday wixii uu walaaqayay, nin ka madax bannaan waa inuu yahay oo aan magacaabis ka wadan. Muwaadin dalkiisa joogo nina eegi mayo. Waxaan leenahay cagaha dhulka hala dhigo. Si fiican baan amniga sugistiisa loo xaqiijinaya haddii Ilahay idin ka dhigo. Dalkaana dalkeennii weeye, dadku dadkayagii weeye. Baabuurta iyo xoogaha qoryaha ayaan isu keenkeenana, adeer, waa ka aruurina. Odayaasha iyo guurtida loo dirayaa, mid walbaa laga qaadaya, waa laga diiranaya. Waxaana iyagu ma ilaamana ay gadin, federaalla uma gadin, xaqow taa weeye. Hantida iyada burburin mayno, mana gubayno.
Laakiin mid mid baan uga qabanaa, ka wada qaadana kulli. Waxaan leeyahay adeer sake saasaa loogu tegaya, noo soo saar gaarigaya noo wax Xasan Maxamed ay wuxuu u dhiibtaa la yimaadeen, looma hayo. Arrintaasu saasay noqonaysaa. Tanna qiimkeeda iyo sharafteeda waa ilaashanaysaa dowladda Puntland. Waxaan leenahay meel baa loo wada jeesanayaa, shacab iyo maamul dhammaan. Waa la daalay, waa la xiiqay, waa la soo jeestay. Ilaa buurleyda markii dagaal ka socday oo lala dirirayay Daacish, Xasan Sheekh Maxamed ducfurur buu nagu waday. Sagaaladii waxaa lay badda ku kaaday, naceeda weriyey, nacisuu wariyey, cidna wax yeeli kari mayn. Markii buuraha lagu sheegay dagaalka laga shiray, tashuush buu waday. Haddeer tashuush buu wadaa, laakiin waxba kama bedeli karo.
Annagu duulaan idinkuma ahin, cadow idiin socdana na soo mari mayo, idinkuna cadow annaga noo socda kabaha u gelinina. Waxyeelladeennu waa hal mida. Gobolka haddii qalalaasa ka dhaco, cidna dan uma ahan. Waxaan halkaan masaaka u joognaa yacni erey wacyigelin ah aannu u gudbinayno dadweynaha gobolka Mudug ku nool, guud ahaanna reer Puntland. Waxaan leenahay dadka reer Puntland, gaar ahaanna gobolka Mudug, Xasan Shiikh 4 sannaduu haystay xukunka, waxyeello mooyaane waxba inama tarin. Afartaas sannadood lugooyo iyo dhibaato Xasan Sheekh ina ku waday. Dadka waa reer Puntland, waa reer Mudug, gobolka Mudug waannu ognahay ragga yacni khashashaadda ka wada, waa la soconnaa. Waxaan leenahay waxaan waxba idin taraynin dadkiinna iyo dalkiinna yacni fidmaha uga dhex abuurinina. Waxaan leenahay dhallinyarada, ogaada, ninkii idinla goynayo hay-adaha idinka xiray, dhaqaalihii idiin diiday, 4tii sano uu joogay lugooye iyo waxaan dhibaato ahayn aydinku haynin. Maanta idinka hooyooyinkiin iyo walaaladiin iyo carruurtiinna iyo adeeradiin iyo aabbayaashiin inuu idinku diro buu doonayaa, maahane idinma hayo sharaf. Weliba wuxuu doonayaa nacayb cirdiqa kaga jiro oo ah yacni jiritaankeenna inuu maaragtay uu necab yahay. Asagana waxaan leenahay, Xasan Sheekh, lacagtaad bixinaysid waxba kuu soo siyaadin mayso, koobna ku heli maysid, Puntlandna kuma khalkhalingelin kadhid. Adiga yaa kharashka ayuu kaa dhammaanin. Dadkan waa reer Puntland, waa iswada og yahay, dhallinyaradu waa og yihiin, odayaashu waa og yihiin, saraakiishu waa og yihiin. Dadkan waa reer Puntland. Puntlandna wayna jiraysaa, wayna jiri doontaa. Amnigeeda iyo dadkeeduna waa hal mida. Meeshaan dad iyo ciidan midna kaa soo geli mayo. Dadkan waa reer Puntland, waa degaankoodii. Nin maanta degaankiisa iyo gurigooda dab ka shidayaana kuma jiro, nin ogolina kuma jiro inuu dab ka shido. Dhallinyarada ha u malaynin, dadkan waa dad bisil, waa dad wada aqoon-yahana, waa dad taariikhda haya, waa dad wax og, waa dad haddii Ilaahay idinka dali kooda baadiyaha jooga waa xogogaal, dhibta aad ku haysidna waa wada og yihiin. Haddii la kala xishoon waayo, amniga wax loo dhimana, waxa weeyaan waa lays arkaya, nin walbana waa la ogyahay. Ninaan magaciisa lahayn, nimaan guriga ku seexdan la ogeyn ma jiro. Waxaan leenahay dadweynaha gobolka Mudug, midnimadeenna iyo amnigeenna iyo nabadgelyadeenna aynu mid u ahaano, aynu meel ka soo wada jeedno. Yacni booliska ha lala shaqeeyo, sirdoonka ha lala shaqeeyo, ciddii khashashaad wadda ha la soo gudbiyo. Dadkan dariska ah oo walaalahayaa ahoo reer Galmudug, waxaan ayagana ugu baaqaynaa nabadgelyada inaan ka wada shaqayno, inaannu isku duubnaanno, inaannu nabad baa dadka deeqda, nabad baa dadka deeqda. Nabaddeennaas aynu ku noolnahay aynu ka wada shaqayno insha Allah. Annagu duulaan idinkuma ahin, cadow idiin socdana na soo mari mayo, idinkuna cadow annaga noo socda kabaha u gelinina. Waxyeelladeennu waa hal mida. Gobolka haddii qalalaasa ka dhaco, cidina maaragtay cidna dan uma ahan. Danteennu waxa weeyaan nabadgelyo, danteennu waxa weeye midnimo, danteennu waxa weye isku xirnaan, danteennu waxa weye wada shaqayn. Aynu wada shaqayno, amnigeennaana ka wada ilaalino. Bulshada reer Puntlandna saasaan le kula dardaarmaya, gobolkana saasaan kula dardaarmaya.